Ololaha nadiifinta iyo bilic soo celinta caasimadda Dhuusamareeb oo socday toddobaadkan ayaa maanta galay wejigiisii ugu ballaarnaa, waxaana sida howsha u socota maanta soo kormeeray guddoomiyaha ahna duqa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo ku bogaadiyey dadweynaha sida iskooda uga qayb qaadanaya howshan. Tilaabadan dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ay u qaaday dhanka nadiifinta iyo hagaajinta bilicda caasimadda waxaa maanta kasoo qayb galay boqolaal ka tirsan bulshada xaafadaha magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee degmadan, waxaana lagu nadiifiyey inta badan goobaha wejiga magaalada amaba bartamaha magaalada Dhuusamareeb oo dadweynuhu ay ka howlgaleen bartamaha laamiga. Qashinkii lasoo qaaday ayaa lagu gubay halkan, waxaana dowladda hoose ay tilmaantay in la hubinayo gaadiidka ka shaqeeya qaadidda qashinka oo aan loo ogolaan doonin kuwa dowladda hoose ay og tahay mooye in kuwo kale ay qaadaan qashinka. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo warbaahinta kula hadlay goobahan laga waday howshan ayaa tilmaamay in dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ay xil gaara iska saari doonto wakhtigan oo ku aadan wakhti roobaadka in la nadiifiyo caasimadan bilicdeeda. Waxaana uu tilmaamay in la diyaarinayo dhismaha waaxda fayadhowrka ama nadaafadda ee degmada Dhuusamareeb si ay usii wado howshan bilowga ah, waana tilaabo socotay toddobaadyadii ugu dambeeyday. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa marka hore inaan si guud bulshada ugu mahad celiyo iskaa wax u qabsa iyo u adeeganaya ilmahooda iyo ayatiinkooda, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan guddiyaalka xaafadaha. Kolley shaqadaanu waa shaqo lazman ah, waxaa la yidhahdaa laa shukri cala alwaajib, haddana waad ku mahadsan tihiin. Waxaan ugu talagalnay in aan u samayno caasimadda guddi u shaqeeya nadaafadda oo waaxdii fayadhowrka insha Allahu loo magacaabo. Processkeedu meel fiican buu noo marayaa. Waxaan ku tala jirnaa insha Allahu inaan u samayno meelo waaweyn oo lagu gubo qashinka. Sida hadda aad u jeedaan, qashinka waa soo fogeyna maahane, ma laha caasimaddu meelihii waaweynaayo oo loogu talagalay qashinka in lagu gubo. Annaguna hadda waxaan orod ugu jirnaa oo aan ayaantan hadda wadnaa inaan diyaarino meelihii godadkaas waaweyn laga qodi lahay, xayndaab lagu samayn lahay, dad loogu talagalayo inay waardiyeeyaan oo qashinka gubaan loogu diyaarin lahay. Runtii xaafaduhu, guddiyaalka xaafaduhu si fiican bay uga howlgalaan barnaamijyadaas, laakiin qashinka haddii inta magaaladii laga soo qaado, xooluhu meeshay daaqayaan ama xayndaabkii magaalada meeshuu ku dhammaanaya lagu daadiyo, waxba ka soo bixi mayaan. Marka waxaan codsanaynaa in nala ka gacan siiyo cid kasta oo ku shaqale iyo cid kasta oo awoodda inay nadaafadda ay nagala qayb qaataan. Saas waa codsanaynaa. Waxaad ogtihiin caalamka waxaa jira xaafadaha oo kale fee yaraa laga qaadaa, ayagaa wax lagu qabtaa. Haddaad labada dollar bixido ee gaarigii dowladda ugu tala gashay aad ku ogaatid jawaankaadi inuu qaaday, ee aad ku ogaatid mee xaruntii loogu talagalay iyo godkii loogu talagalay in la geeyey, sidaanoo kalena la gubaayo, horumar baad gaartay. Laakiin haddii dhikila $5 kaa qaato oo sharci darro ah, haddana meel sharci darraa ay geyso, ridii saaka kuu soo sooftay ay daaqdo, sunbaa gurigaadi kugu soo hoyanaysa. Taa waxaan rabnaa in laga waantoobo insha Allah. Waxaa shaqayn doona ciidamada kontaroolada oo kontarooli doona gaari kastoo qashinka wada iyo meelaha la geynayo. Laamaha amnigaa shaqayn doona Ilahay idinkiisa oo u diyaarsan inay tiimamkan la shaqeeyaan. Waxaan leenahay gaari aan gaari baabuurta ugu tala gashay dowladda hoose nadaafadda inay ka shaqeeyaan aan ahayn ma u idmana, mana qaadi kara inuu inta qashin qaado oo meel geeyo.
Ololahan oo inta badan caasimadda laga sameeyo wakhtiyadan oo kale sanad walba ayay dowladda hoose kaga hortagtaa saameynta ka dhalan karta roobabka oo wakhtigan ka curtay meelo ka mida dalka, waxaana haatan qorshaha lagu biiriyey sameynta waax si gaara howshan usii wada, taasi oo aan horay u jirin. Cabdullah Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.